Somaliland maxaa laga siiyaa? Ilaahay anigu ma hadal qaadno ay dhegeyso.
Yaasinindo, Yaasinindo soo qabso, nin baa xaaraan nagu hayste.
Eeg, dee ma hadal yaa soo qabanaysaa?
Yaasinindo.
Dee kaasina waa horgal kale, maxaad ka soo qaban? Waa adigoo kale.
Walahi salaam Ramadaan kariim.
Ramadaan kurin, Ramadaan kurin.
Waa Ramadaan kariime. Waxaan ku yidhi war niyow ninkan alla inaadeer Isaaqi oo ninkaasuu la caqliyay Xagmaawi wuxuu ku leeyahay Faqash, Walaweyn, Hawiye, Qarmuun, waniyow dadkanu wada caaye, niyow Soomaali, niyow Isaaqii iyo Yaasiinow, sidaynu u daweynaa reerkeennii?
Hay.
Ila waa kan xanuunkii waxa ku dhacay fariid.
Maya, legend, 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 igaadeer, miyaan Jabuuti hadal qaadaa? Soomaalidu way fara badan tahay, Kiidiyo qaar baa dega Jabuutina. Dowladda Soomaali waa qabiil Soomaaliyeed, Soomaalida ka mid ah. Ethiopia ama NF kuwa la dhahda ii sheeg, DDS waa qayb ka mid ah ummadda Soomaaliyeed. NFD waa qayb ummadda Soomaaliyeed. Somaliland waa qayb Soomaaliyeed. Soomaaliyana kuwa dogaana waa Soomaali. Ummadda waa wada Soomaalida, hase yeeshee waa kala dan waana kala deegaan. Anigu cidna kama xumi, cid ma xaasido, cid ma eryado, cid kale ma xini qabto. Dalkayga iyo dadkayga, ummadaydii baan joogaa, dowladnimadeydii baan maamushaa, mucaaridkayga muxaafadkayga baa halkan wada jooga. Muran iyo buuqna mucaarid iyo muxaafadkaaba aniga iigu fulanba. Marka intaa arrintu ay tahay, ilma adeerayaalow, cirku intuu u jiro u jira inay Somaliland mar dambe Muqdisho laga xukumo. Midda horta ha la seexdo, ha la iska iloobo. Shalay maanta noqon mayso. Baabacadana tima kama soo baxayaan hadduu roob dhiigi da'o.
Waxaanu sidanaa miyaanu calan buluug ahayn iyo laabto?
Aday ku taallaa, iska sidii miyaan ku haystaa? Maxaad ka igu haystaa? Maxaa ii hadal qaadaysaan? Maxaad iigu walacdeen? Maxaan ii haddaydan ka xumayn dowladnimadeeda iyo ictiraafkayga iyo systemkayga iyo soomaalinimadeeda? Nabaddu waa qaali, nabad halna siiya hadduu Ilaahay ku idmaya. Anigu dadkan dad aan isqafnaqaana maaha, dad aan wada jaan qaadi karna maaha hadduu Ilaahay ku idmaya. Pointiga waxa uu yahay faqashtan madaafiic.
Waaye waxaa la soo qorayaa Laascaanood wax ka weydii aduu xadkeennu, xadka Isaaqu ma yoocada waa xaggee mise waa og?
Inaad waxaan kuu sheegaa, Isaaq soo jabay, Isaaq cid ka adkaatay ma jirtay. Ciidankani waxa weeyaan iyagaa ka soo baxay meeshan, waana arrin dhexdooda taallay unbay tani ahayd. Wuu cid ka adkaatay iyo Ilaahay unbaa Isaaqan ka adkaan kara, cid kale kama adkaan karto. Talabaada kale, anugu maana cidda barya. Anugu maxaa Siyaad Barre la dagaalamay oon dalka u qabsaday mar labaad oo Ilaahay ummadiisa markhaati iga tahay inay dadkayga iyo dadkayga iyo ummadaydu ay nabad ku noolaato, waxbarashana hesho, caafimaadna hesho, dowladnimana hesho, adduunkana ay saameyn ku yeelato. Intiina waa haystaa.
Waayo Yaasiin baynu siinaynaa su-aasha u dambaysa.
Dee dhegeyso Yaasiin, maxaad ka sii Yaasiin waa horgalay.
Garowe miye goormaa qabsanaysaan Garowe iyo Puntland?
Garowe maxaanu ka qabsan dee? Garowe aakhiraan lagu qabsan bay masaakiinta kuwaasi, dadba maaha iyagu iyo maxaanu ka qabsan walaal? Ya.
Waaye war bal Yaasiinow soo dhawow, ninkan baanu war bal Yaasiinow qabso bal, anigu waa iska aamusaya anigu ciga dambe Yaasiin.
Inaadir waa ku salaamay adigii Xigmaawi. Tiniyo adigaaba waalan markaad Xigmaawi leedahay fikirkan ka dhaadhicinaysee. Hawshaada wado ma tiraahi qarankaaga difaaca. Dee ninkan waxbuu difaacaya inaan arkayn. Ninkani qaran inaan arkayn buu arkaa dee. Waxaan una muuqan baa ninka dadkan u muuqda. Marka maxaad iskaga daalin? Xigmaawi maanta wax dadku akhrido de inaad waxani wax jira ma aha. Markii hore waa layna la socday, hadda waa laynaga tegay. Dee ka dhaadhicin kari maysid. Maantaba ku akhri Xigmaawiyo qabiil baa meesha soo hadhay. Siyaasadan iyo sistamkan iyo reerkana kala barta. Reerkii baad hoosta gelinaysaan Somaliland. Dee reerku Somaliland ma aha. Imse Isaaqaa dee caalamkala sita, imse Isaaqa adduunka kale dee jooga. Inaad horta bal reerkan iyo Somaliland kala barta. Haddaad leediin waxaan waa Isaaqland, dee waa hadal cad. Laakiin haddaad tiraan waa Somaliland, dee qabiilkan hala dhigo. Se maanta yaa kula yaa nala socda? Waxaa nala socda de soo kii Arabkii tegey, Arabna waa kii tegey dee.
Arabkiina Xamar buu ka degay. Arabkii waa maxay? Arabkan gariiraya Xamar ka degay isna xagga buluugaas.
Arabkiina waa ka dee waa la socdaa, waa la socdaa, waa soo hobo, soo hobo wey. Waxayna dhahaanba dee halkaas weeye dee iyagaa maanta saddex. Anigu habar jeclaan oo maamul goboleed baan dee samaysanayaa kowdhe. Maamul goboleed yaran dee ummaddaa wax kula dhuuqo inaad ilaah bay tiisi tahay. Halka yaran dee joognana waa dadkaas aanu dee wax ku darsanna aanu la joogno.
Haye.
Kule maalin dhaweyto dee Garxejiska iyo dee Daaroodku waa heshiiyeen Dhulbahantihii. Habar jeclana koley halkaasaan maamul goboleed kaga dhawaaqayna. Halka kalena dee reerkii waxaa uga tegaynaa calanka. Waxaan leenahay dee idinkuna maamul goboleeda meelihiina kale kaga dhawaaqa. Berbere iyo Gabiley iyo reer Booramada ilaah waa isbaray, waad israacdeen, halkiinaasay joogaysaan. Maamul goboleedadu waa badanayaan. Sida koonfur dee toddoba looga helay halkana toddoba looga dhisayaa. War ummadda aynu wax la qaybsanno oo aynu iska dayno caadifadda waa la istilaayo haddana wataa.
Tii Siyaad Barraynu soo baabiinay, waa la quusta, waa la go'ay. Maantana tanaa la baabiyey, dee waa meesha waa lagu laabanaya. Ilaah baa iska baday, ilaah baa iska baday. Marka xigmaawiyo inaade fikirkaaga dee ku soco. Kolley anigu waa kugu soo dhaweynaya calanka, waan kugu soo dhaweynaya xigmaawi inaade calanka waa kugu soo
Waayahay Yaasiinow, caawa Xigmaawi anigu waa nin ilmaadeeraan nahay, anna Makaahil baana, isna waa Cabdilla Sacad, nin baan ilmaadeernay, weliba faamligooda iyo dadku ka soo jeedaan nin u aqaana, waa dad goba. Bal caawa Xigmaawi ashhadda ma u qabanaa inuu calankaa buluuga ah qaato oo aynu gebigiisaba ka dejinno United Nationka? Ilaan meel ma haystaan ay tagaan.
Ya horyaha horyaha ولي الله شيخ وطننا شيخ موسى ولي الله أهل الكرامة، شيخ موسى ولي الله أهل الكرامة، شيخ موسى ولي الله أهل الكرامة. يا سلام شيخ موسى.
Waa naga
شيخ موسى بيحي عبد
Cabdi Tiger waa ku salaamina.
يا مايا إنما waa tiraahdaa
Waa naga bakti.
Weli weeyaan waa haye wuu noo yahay, maba taagna meesha, adigu ii yahay, idigu maba idin quseeyaba. Haddaad mar Somaliland ka baxdeenba maba kuu talayo, uma imanaysid, meeluu jooga iman maysid, arrimihiisa ma ogid. Maxaa mid waalinta walaalayaa?
Anigu haddaan Hargeysa ka soo dego, wallaahi madaxtooyada ayaa reerkaygu ugu gelaya. Waad ogtay Sacad Muuse inuu isgumaystay Makaahilo, ninkii weligii Hargeysa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Makaahil baa ku xidhaya, wallaahi waan dhahay.
Makaahil ku wallaahi iyo bilaahi anaa ka laandheeraysan, daqiiqad madaxtooyadaa lagu qabanaya haddaan ka soo dego.
Ma u yeedho,
Waxaan diidaya inaan Sacad Muuse ku dhex geliyo.
Waa kan wallaahi suldaankii Xasan Makaahil wax bartan uu fadhiyaa. Ilaahayow ubadii arsaaqaysiin hadan u yeeri karaa, ilaahow ubadii arsaaqaysiin baa kuli 2 mitri ma xigo.
Waa ninka Hargeysa jooga maanaan wax uu ralaabaan weydiinaya, muxuu sheegaya ninka Hargeysa jooga?
No. No, waxaa ogahay.
Laandheere banaan tegay baan ay, wallaahi hadday laandheernimaa bedo socotay.
Sharcigaa ku xidhaya inaad sharcigaa ku xidhaya.
Sharci muxuu xidhaya?
Soomaalinimada ku
Sharciga maanaa xukuma. Waar soo dhawow Yaasiinow, yow ninkan waxaa seen caawa shaada u qabto.
ولي الله أهل الكرامات شيخ موسى ولي الله أهل
Xigmaawiyow. Maqli karo.
Iska daa.
Iga ilaali.
Waa leeyahay qofka fikirkiisu aaminsan yahay, qofkan wuxuu aaminsan yahay Somaliland waa qaran buu aaminsan yahay dee.
Muuse inaan iga daa qodhaxdaa Muuse.
Samafalow, qofkan wuxuu aaminsan yahay mataqaana Somaliland waa qaran, halkaasuu dee iska stee cajaladiisu wataa inaan dee weeladiisa u daa wixiisu halkay ku dambaysay inuu eegaynaa. Laakiin insha Allah waa iska soo gabagabo sanadkan, wabilaahi towfiiq weeye. Xigmaawiyow inaad erna soo raac, iska daa dee Soomaali nacaybkan. Caasimadaadu waa Muqdisho, madaxweynaha waa Xasan weeye. Halkaasaynu tegaynaa. Dastuurkiina waad ogtahay hadda dee waa la dhammaystirayaa insha Allah. Deyntiina dee waa laga cafiyey dalka. Waad ogtahay hub baa lasoo gadanayaa, Soomaaliya waa la midaynaya xigmaawiyow. Marka inaad Hawiga kuma necbana, Daarood kuma necbana, Digdhiyo Mirifle kuma necbana, Raxan weyn inaad tahay waan ku ogahay xigmaawiyo. Inaad erna soo raac, Soomaalida dhinacaa ka soo qabso, soo fadhiiso inaad gurigu mininkaaga wey hayse cuqdadan iska daa. Awdal State idinku waa iskala kaya socotaano, Soomaali baa tihin, Soomaaliya baa tihiin idinku dee Awdal State. Laakiin ilaa hadda kuwa wareersan baanu sheegaynaa, Hargeysa iyo Berbere iyo Burco waynanu calanka buluugaa keeno weeye, xabad lagu keeni maayo.
Maxaa tiri Arab? Maxaa tiri reerkii Arab la odhan jiray laandheeraha saddexda habroodba iyagaa qabee Habar Jeclo.
Waa way guur, iyagu way go-een oo waxay la baxeen Hawd State of Somalia iyo Arabkii la baxay.
Buluuga ay wada qaateen oo nimanku qaar baa baabullaa baan maqlaya habeen hore le reerkii Arab la odhan jirayna samafalaa tashkiiliyey. Waa nin ninkaa weyne wuxuu ku hadlayey, waa laygu soo taageray. Muxuu yidhi? Ma anigu ma Arab baan u talin karaa dadkaa kacay ee dulmiga diiday? Miyaan anigu tashkiiliyey?
Adigu xadhig baa tahay, isku tegin horta Hargeysa.
Anugu maanaa tegaya, adba maadaa tegi kara.
Maya, anigu ma socdo insha Allah. Meesha xigmaawiga gobeedkaaba dadka usoo kaxaysanay waa ina gobeed wey qofka.
Oo xigmaad ugan maya wax isku naadmoysa, waa dulli ninka koobaad ee
Waa ina gobeed, isaga dadka kugu soo horeynayo.
Waaba ninka waaba diyaare, waaba airportku saa diyaar u sii, sawiradaydu way yaalaan airportka.
Oka oo sirdoonka dee waa heego sirdoonka leexsan baa la dhahaayo.
Way la fadhiyaan, way la fadhiyaan iminka qaar baa la fadhiya kulli. Fadhiya kulli.
Walaal, qof dad dullinimo u dhimanaya iyo dadnimo xumaan iyo dhiigicadyanimo. Muuse Maxad Muuse iminka dadkan xoog buu ku haystaaye, waa ninka loogu necabiyey. So Isaaqu iminka adduunka ninkay ugu necab yihiin ee caawa haddii uu dhulku la goo ay duco hataa Ilaahowna dhaafi wada leeyihin waa Muuse.
Life baan soo galay cariso haye.
Yaa soo galay?
Xigmaawi iyo life baan soo geliyay, soo qabo.
Waa naga tag leefkaaga dha mooyaane.
In adeerow, ninkan cid wax ka qaadi kari mayso.
Maya, ninkaas waa ninaan eeg, xor buu yahay. Anigu eeg, ninkan xor buu yahay, codkiisa inuu hadlo ma diidani, laakiin anigu Muusahan wallaahi ifkaan ugu necbay. Weligii qof bini aadana ma nicin.
Waa iska tulayo fikirkiisa, waa iska egaa, iska wadaal dhahaa dee.
Siduu u noolyahay inaad bal ninkaas?
Halkuu dee wuu aaminsan yahay. Qofku hadduu aaminsan yahay, ka war, isagu wuu aaminsan yahay. Adigu sooma aaminsanid calanka buluug? Haddii isaguna wuu aaminsan yahay, adiga miyaa lagaa dhaadhicin karaa waxaa tahay dowlad gooniya? Dee isagana waxaa laga dhaadhicin karaa in dee waxaa tahay Soomaali.
Maya, anu Xigmaawi kama hadlayo, laakiin waxaan u qajinayaa Muuse. Bal ninkan Muuse ee maanta shacabkii reer Sool xasuuqay, ee shacabkii reer Sowdal xas xumeeyey, ee Ciise xumeeyey, nin Hargeysa siduu ugu noolyahay ninkaas?
Waa la jecel yahay.
Maanta Ee dhigyacabka
Aabba Muuse baa la dhahaa. Way jecel yihiin, adduunkay ugu jecel yihiin Aabba Muuse. Aabba Muuse baa lagu guraaba ninkan, waa la jecel yahay niyo labadeena kun iyo
Soo qoray saddex Aabba Muuse soo qoraan, saddexdiiba tuuray marka.
Waxba inaad fikirkooda wey. Dadku waxay aaminsan yihiin lagama tirtiri karo. In yar baa caqli laho, intaasna dee lama rabo, lama ogola. Wallaahi bay ka tahay in lagu shaqaysanayo ma oga aanay waxaan soconayn, cashuurtooda layska cunayo, dulmi lagu hayo, sidii la rabe laga yeelayo. Kuwii mucaaradka ahaa ee wax ka bedeli lahaana isagaaba jeebka ku sitay, isagaaba u taliyaba. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal iyo ninkan isaga maamula, suur buu ka yeeraa.
Maya, jeebkuu ku haystaa waxa.
Meeshan mucaaradna.
Qabsane. Aniga Midda labaad kale, car Yaasiin Turlef baan soo gelaya, soo qaba, car soo qabo, xagaas ka wada hadlaynay.
Inaa xigmaa.
Maya, waxaan kale oo dhan anigu waan ka wada hadli karnaa, laakiin ninkaa Muuse la yidhaahdo, walaalo, waa nin Sacad Muuse, waa inadeerkay.
Adiga kuma qusayso. Anigu maba arki karo calanka buluuga ama arki karo, waan bukoodaa.
Dee xigmaa life soo qaldee, war dee samafalow life dee daaqada loo halkaa dee ka waraysaba karbaash be.
Waayahay, soo
Maya, Yaasiin, car Yaasiin iska tag. No, Yaasiin oo
Waay waay waay.
Qof kale u yeedho aniga Yaasiin weeye.
No, no, maya, adiga kale ku raba, adiga labadiina wada hadlayna bas. Yaasiin hoos.
Adiga ma Adiga maaha, bal mid xuno Somaliland taana u yeedho uraya.
Maya, uma yeelanaya. Adigu aniga anaa kusoo qabanaya, adu car halkaas ka keliya joog. Yaasiin iyo waxa sheekadan ka baxa isagu one minute.
Yaasiin oo soo qabsa adiguna. Laba bal mid kaloo uraya ha u yeedho reer jabay jabaydiya. Waan aad iyo aad baa umahadsantihin shacabka qaaliga ee ummadda Soomaaliyeed. Goorbaad gobolada dhexe imanaysaa? War bal eega miskiinkayga yaree daciifka ah, sharafta aan Soomaali ka dhex samaystay ayaan ku joogaa. Lama heli karo inaad sharafta intaa leeg hesho, ummadda intaa leeg inaad kasbato. Waa wax muxuu yidhi iyo Buuhoodle adiyo Yaasiin isa soo raaca. War Yaasiin waan u taag waayay niyo. Yaasiinkani buu inuunu isku tigirka mar wada baxnaan jeclaan lahaay niyo. Fasaxiisi baan ku beegnayn, fasaxiisi kuma beegna. Bal hadda aan safarkayga u tuuro.